Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeennimadii xalay kulan casho sharafa la qaatay wafdi xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale isugu jira, kuwaasoo ka socday dalka Uganda oo booqasho ku joogay Somaliland. Kulankaas oo ay madaxweynuhu kala soo qayb galeen guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashi Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Ciise Axmed Yuusuf iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Ismaaciil Maxamuud Baandare, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, agaasimaha guud ee arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Mudane Maxamed Cali Bile. Munaasibadan casho sharafta ayaa ahayd mid uu madaxweynuhu ku maamuusay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda waddanka Uganda, isla markaana lagu muujinayay xiriirka qotada dheer leh ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Uganda. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda dalka Uganda oo muddo kooban ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhowaan ka soo noqday booqasho ay ku tegeen marsada caalamiga ee Berbera, iyaga oo soo indha indheeyey dhaqdhaqaaqa ganacsiga halkaasi ka socda. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasir Rashka, muqbayaha caalamiga ee Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.